Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirada oo dhammaantood nin walba ay dhegtu u taagan tahay. Ma xabsi baa lagu dhigi doonaa? Ma shaqadaa lagaa eryi doonaa? Ma badbaadi doontaa? See xaalku noqon doonaa shirka ka socda magaalada Jigjiga ee lagu sheegay inuu 9 beri soconayo, la iskulana xisaabtamayo, ugu yaraan dad lagu sheegay 4000 inay madaxa gelinayaanna hoolalka lagu soo xaray? Sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa tallaabo culus ka qaaday beesha Samaroon ee maaragtay ka soo horjeesatay guushii u soo hoyatay beesha Ciise Weyne, iyo Mustafa sida uu ula dhiilgareeyey beesha Ciise ee dhowaan ku shirtay Ayshicaas gobolka City ee halkaasi go'aanka culus kaga dhawaaqday ee u jahaysatay Saylac, oo ah laba midun: in la guulaysto oo maaragtaye shirkaas si nabada kusoo dhammaado, iyo in Saylac dagaal lagu galo Somaliland lagaga xoraynayo. Sababto ay tahay Somaliland laba fariimood besaa loo diray: inaad ka soo qayb gashaan xafladda ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafana ay Somaliland soo dhoweyso, xafladda beesha Ciisena si nabad ay ku dhacdo, weliba si sharaf loo qurux badan ay Somaliland uga soo qayb gasho, iyo inay Somaliland xiniyaheeda bannaanka keensato oy dagaal isu diyaariso oo ninkii xoog badan uu u hadho Saylac iyo Lugayo. Waa Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq baan dhahayna Somaliland, sababto hadda waa lagu kala tegey, reer Sheekh Isxaaq basaa kusoo hadhay. Waxaa kaloo dhan, dadka kaloo dhan waa dad maarata daroon jooga. Sidoo kale ururka ONLF dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee xooggan ee ciidan iyadana barnaamijkeenna kama marna. ONLF waxay isu diyaarinaysaa difaaca deegaanka, siday u difaaci lahayd, maadaama duulaan ba'an uu ku socdo khayraadka deegaanka, dadkii deegaankana la qaxinayo, dadku ay niyad jabeen, dowladnimadii ay ka quusteen, Mustafana uu noqday mid raalli geliya cadowga uu noqday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkan laygtaa ka halmaamina. Laygtu barnaamijka ayay fogeynaysaa ama muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa, isagoo duuduuban ayay guryahooda ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa Jigjiga. Waan usoo laaban Mustafa tallaabada uu qaaday beesha Ciise, sida uula dhiilgareeyey ama sida quruxda badan ee u wajahay. Sababtoo tahay Mustafa hadduu beesha Ciise ka hor iman lahaa oo sidii beesha reer Sheekh Isxaaq sanka ka gelin lahaa ama arrimo kale dhici lahaayeen, howlo waaweyn baa dhici lahaa. Laakiin beesha Ciise waxay dhahdaa wiil Ciise iyo wiil Ogaadan cid uma dhexayso, wiil uma dhexeeyo, oo ka dhiga annaga Ogaadan nalooma kala turjumi karo. Isku meel bay doontanadu aadaa, dabayshannadu isku dhan bay u baxdaa. Waan usoo laaban taas. Bal shirka Jigjigaan ku horrayn. Jigjiga shir baa hadda maalintii labaad ka socda. Dad 4000 kor u dhaaf ku dhowaad ah ayaa lasoo xareeyey oo lagu sheegay memberskii ama xisbiga BB dadkii qaybta ka ahaa. Dadkaas waxaa le dad bay u codayn doonaan, dadna waxay ka qaadi doonaan xasaanadda. Rag xildhibaano ah, wasiirada sheegta ayaa xasaanadda laga qaadi doonaa. Ma xabsi baa la geyn doonaa? Waxaa la leeyahay musuq baa, rag waaweyn baa musuq lagu soo eedeeyey. Raggaasi musuqa lagu soo eedeeyey isma garanaya, looma sheegin, waraaq baa hoosta ka qoran baa la leeyahay. Hebel ha loo codayaa la dhihi doonaa. Mid wasiir ah oo nin warbaahinta ka mid ah uu xidhiir la sameeyey ayaa wuxuu sheegay inay aad iyo aad daran joog u yihiin, inay aad iyo aad u naxsan yihiin, inay aad iyo aad cabsi u dareemayaan, oo ah inuu maqlo xasaanadda lagaa qaaday, haddana ma bixi kara hebel, guriga ha loogu daato, ha lasoo qabto. Nimankii naxariista daraa ee liyuugahaa in loo soo diro isagoo gurigiisa iska dangiga, shalay ahaa nin sharaf leh, shalay hogaamiye ahaa, shalay boqor ahaa, inuu maanta isagoo dulaysan kuleetiga lasoo qabto in la geeyo jeel Ogaadeen two oo ahaa bahalkii xabsigii Habana in la geeyo ayay aad uga wada baqayaan wasiiradu. Waxay leeyihiin magacyo badan ayaa la tiri doonaa, kuwo badan cusubna waa lasoo xarayn doonaa, wasiirro cusub ah.
Yaa la magacaabi doonaa. Waa qorshaha xisbiga BB. Qorshahana Addis Ababa laga keenay, ma aha mid Mustafa uu keenay. Waa barnaamij Addis Ababa laga soo dhiibo, federaalku ay wataan oo dhaheen maadaama kor lagu soo gabagabeeyey, dadka la tirayo dhan way qoran yihiin, wixii musuq lagu tubana musuqaasa lagu eedan, waa lasoo xiri, wixii kaleetana shaqada laga tiri ee shaqada aanu qalmin. Mustafe iyo waxaan arkayey Ina Shaalle iyo Cabdi Hurre iyo Maxamed Cumar oo safka hore fadhiya oo nin walba wax qoranayo oo iska dhigaya guddiga cadaaladda iska dhigaya ayaan arkayey. Kuwaasaa u baahan in tallaabo laga qaado. Mustafiya Cabdi Hurre ayaa u baahan inay xabsiga loo dhaadhiciyo oo ayaga la xukumo oo ayaga cadaaladdu ay ka bilaabato, sababtoo ay tahay labada nin ee deegaanka la degay waa labadaa nin. Ninna madaxa siyaasaddu noqday, midna madaxweynihii. Siyaasad khaldan bay dadka ku maamulaan oon cadaalad ahayn, cadaaladdu ay ka fog tahay. Marka horta Mustafa Ilahay cadaaladda suan leh. Mustafa Dhagax Buur buu cadaalad darra ka dhigay. Waa ninka magaaladii Dhagax Buur maayar iyo wax walba sal iyo kan iyo baarba xaafadiisa ka dhigay, walaalkiibuu ka dhigay iyo maayar ka dhigay. Waxaa lala yaabo waa intaasaan Cagjar kaga gudbayaa. Sidoo kale beeshii Ciise Weyne way guulaysatay. Guusha Ciise Weyne waa guul Soomaaliyeed. Ciise Weyne waa dad in lagu daydo u baahan. Ciise horta ha laga barta midnimada. Midnimada guusha ay leedahay, gacmo wada jir bay geed ku gooyaan bay Soomaalidu dhahdaan. Fari hal fool ma dhaqdo, waa in laysu raaciyo. Ciise midnimadoodu waxay keentay inay dowladuhu ka hibaystaan, inay meesha dantooda iyo xeerkooda uu yahay, inayna cidna uga daba fadhiisanin. Waa midnimada. Ciise waa guulaystay. Ugaaskii oo la gelbinayo iyo tiimkiisii iyo beeshii Ciise Weyn oo dhan oo geediya oo diyaarado ku duulaysa ayaa ka soo degi doonta Saylac. Sharaftaasi maxay tahay? Waa midnimaa keentay. Haddayna Ciise midaysnayn oo qaybo ka mid ah shilimaad lagu gadan lahaa, tusaale ahaan kuwa Saylac haddii dii Somaliland shilimaad u qayban lahaa oo shilimaad qaataan, ay dhihi lahaayeen meeshan waa Somaliland, wixii Ciise barnaamijkiisa wata meeshu Ciise ama Etoobiya ha ahaato ama Jabuuti waa la kala dhahay, ay dhihi lahaayeen, Ciise ma guulaysteen. Ciise laakiin wuxuu u guulaystay midnimo, inuu kii Saylac joogayna burkiisa qaatay, kii City joogayna burkiisa qaatay, kii Jabuuti joogayna burkiisa qaatay. Saasay ku midoobeen Ciise, saasayna guusha ku gaadheen. Xafladda beesha Ciisena way dhici, xeer Ciisena wuu dhici, Saylac bayna ka dhici. Somaliland way jabtay, Ciise weynana ka guulaystay. Wuxuu uga guulaystay midnibu uga guulaystay. Beesha reer Sheekh Isxaaq markay dhinac walba ka fiiriyeen, waxay arkeen hadday hoos istaagaan inay sidii Laascaanood oo kale ay tegi doonto Saylac, meel ay aadayn aan la garanayn, Muqdisho inay hoos tegi doonto, inay Jabuuti hoos tegi doonto, inay Jigjiga hoos tegi doonto ayna garanayn. Marka waxay dhaheen waa inaan iska fiirsana oon taageeraa. Beesha Ciisena wayba sheegtayba, laba unbaa inay furan baa reer Sheekh Isxaaqo: inaad barnaamijka taageertaan ood kasoo qayb gashaan iyo in aad xiniina banaanka soo dhigataan oo waxaad awood haysaan aad soo dirtaan. Waa is baranaynaa. Dee gacantay taagtaan reer Sheekh Isxaaq. Somaliland gacantay taagatay, shirka way kasoo qayb galaysaa. Sidoo kale Mustafa ayaa xidhxidhay kuwii ka soo horjeedsaday beesha Ciise oo yirsay beesha Ciise shir u qabsan kartaa sokiin budhubadhaa balayin. Mustafa Cagjar xabsi buu ka buuxiyey. Meeshii maxay ahayd? Meeshii beesha reer Sheekh Isxaaq ay degi jireen waagii Liyuga ay dadka ku xasuuqeen, degmadii Owbare, xabsigaa laiska buuxiyey. Maxaad uga hadli kartaan Ciise barnaamijkiisa? Maxaa idinka galay idinka? Idinkaa isku dhac qabiil wada budhuu badhaa fulay baa ama miskiin baa miska la cuskada maqli jiray, miskiin baa miska la cuskada leh. Mustafa kuwaas ka adag yahay. Ee khiyaaray, barnaamijkeena gibaama intaan baan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa inoo geliyo.